Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay gudoomiyihii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi. Munaasabad kooban ay xilalka kula kala wareegayeen labada gudoomiye waxaa kasoo qaybgalay wasiirada xidhiidhka golayaasha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, maamulka dowladda hoose degmada Caynabo, xildhibaano, siyaasiyiin, cuqaal iyo bulsho kale oo ka hadashay goobta xil wareejintu ka dhacaysay ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar kusoo dhoweeyey magaalada Caynaba iyo guud ahaan gobolka Saraar. Waxayna sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi uga mahad celiyeen muddadii uu joogay waxqabadka uu ka hirgeliyey gobolka Saraar.
Gobolka Saraar gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow waannu ku leenahay Barasaab, waannu ku heelannahay, waannu ku jecelnahay. Mar haddii madaxweynaha qaranku noo kaa soo xulay, annaguna sidaasaannu kugu jecelnahay, kugu iimaansanay, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Annaguna waa idinku ducaynayna, waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Gobolkanna gobol barwaaqaa sidaa layidhi oo Gabiilay iyo meel kastaba isa gobolka cagaara Ilaahay ha ka dhigo, cirka Ilaahay ha u shuba.
Badhasaabka cusubna idiin ammaani mayno maantaoo waanu soo shaqeeyey. Maalintuu idinka tegaayo idinkaa ammaani doono, ammaantiisa idinkaa laydinka sugayaaye. Reer Saaxil idiin ammaani maayaan, dawladduna si garaa idinku ammaani mayso.
Ilaahay waxaan uga baryayaa in horta barasaabkii hore gobolka Saraar inuu halkaa u geeyey, inuu xilka maaragtay isaga Ilaahay ku asturo oo halkaa uu tegayana runtii waa gobol wanaagsan buu tegayaa iyo dad wanaagsan buu tegayaa. Barasaab Maxamed Cismaanna wuxuu u yimi dad wanaagsan buu yimi, gobol wanaagsan buu yimi.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Saraareed sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub, soo dhoweeyeen oo aannu ku kalsoonnahay inuu yahay badhasaabkii gobolkan horumarka u horseedi lahaa oonu meel fog ka soo gelbinnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Badhasaabka cusub Maxamed Cismaan waa soo dhowaynaynaa. Waa badhasaab nasiib badan mar haddii madaxweynaha qaranku u gartay inuu gobolka Saraar uu badhasaab ka noqdo, taasaaba ugu filan inuu yahay nin aad iyo aad u nasiib badan.
Soo dhowayn iyo sagootin. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynaynaa ama aan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinnii qiimaha badnayd gobolka reer shacabweynaha reer Saraar, rag iyo dumarba, soo dhowaynta qiimaha badan aad u samayseen guddoomiyaha cusub.
Badhasaabka cusub oo ah badhasaab runtii qaali ah oo annagu annagaa badhasaabada isnaqaanay wada shaqayn jirnay, halkuu doonaba ha joogee, dee WhatsApp baanu leenahay oo gruubkaannu ku wada jirnaayo, waanu wada shaqaynaa. Waxaan idiin sheegayaa badhasaabkaa i beddelay inuu yahay badhasaab qiimo leh oo daacada oo hawlkara.
Dadka waxaa deeqa waa caddaaladda. In si caddaalada aan runtii aan ku maamulo, haddii ay noqon lahayd maamullada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ka soo jeedda intaba, in si caddaalad leh aan runtii iyaguna ku maamulo. Taasina waa qodob labaad oo aan idiin ballan qaaday. Badhasaabku wuxuu yahay hormood buu yahay. Kow, waxaa laga doonayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolkan Saraar u dhashay in ay xagga developmentka iyo horumarka iyagu ay u noqdaan buddhigga, inay u noqdaan baa laga doonayaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Cilmi oo ugu dambeyn labadan mas-uul xilka u kala wareejiyay ayaa shacabka gobolka Saraar ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub.
Badhasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo, waxqabada howlkara aanan iska lahayn ee ah mid aan la soo shaqeeyey. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa gelbiskiinna qiimaha badan ee aad badhasaabka qiimaha badan ee uu noo dooray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad noogu keenteen idinkoo nabad qaba oo Eebba idinsoo nabadgeliyey.
Badhasaabka cusub waa badhasaab runtii shir raban oo waxa weeyaan aa arki doontaan waxqabadkiisa ka hor dhici maayo. Waa inuu sidaa badhasaabku uu ku shaqayn jiray aa kula shaqaystaan.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, magaalada Caynaba.